Hadda Yuusuf wuxuu noo sheegay DO iyo DC iyo bugooda iska xun yiri. Arrintaas soo sax maa? DO baan soo ahaan jiray. Waxaas maanta sheekada lama hayo. Waxay ila tahay, muxuu ahaa, anigu ma sii badinayay.
Waa guul roono wiilkene. Waa guul roono wiilkene. Nadiifow gafanaha waa salaaman tahay. Nadiifow gafanaha waa salaaman tahay. Geesiyow geesi dhalay na hogaami. Geesiyow geesi dhalay na hogaami. Waa guul wiilkayaga Allow guule. Waa guul wiilkayaga Allow guule. Masaakiinta.
Reer Gaaris maanta waxaan ogsoonahay meeshaad istaagto magaca Nadiif waa laga sheegaa. Wardka ani aan ka imaaday, wardka ani aan ka imaaday, 35 qandaraas buu Nadiif ka bixiyey ka badan. 35 qandaraas iyo ka badan ayuu Nadiif ka bixiyey. Qandaraaskaasna nin aan ka ahayn reer Galmagaala iyo Boolgol oo qaatana ma jiro. Nadiif reer Galmagaala iyo reer Boolgol way ku. Waxaa lagu sheegayaa Gaaris afartii garjah lagaaga sheegahay, bowda iyo banaani lagaaga sheegahayaa, wix aad samaysta ayaa ku horya ku yaalla. Waxaan markuu aaminsanahay aan leeyahay, insha Allahu tacala, nasiibkaada ma xumaan doono. Kuwaanjada soo gal, diyaar baa lagu insha Allahu tacaala. Waxaan kaloo ayadan aan raacin, hadda meesha markaan ku jiro dad baa madax noo ah. Ninka markuu taagan yahay uus ammaanay, ani sidan baan ahay, ani DO baan soo maray, ani DC baan soo maray, ani PS baan soo maray, ani xafiiskaadaan ka shaqeeyey, ani se experience-kaas baan leeyahay baana lagu dhahaa. Waxaan rabaa meeshan dardaaran inaan ka bixiyo. DO iyo DC wayna sirtay. Nin DO iyo DC soo mara, nin dhihi doona ani dowladdaan u shaqeeyey, DO baan soo ahaa, oo laga yaaba xafiiskiisa inaad soo mar ay kaaga sokayso 10 qof inaad u soo marto. Hadda ka daba reer Gaarisow yaana la dagin. Mar baana la dagay, mar labaad yaana la dagin. Xadiiska wuxuu ahaa ninka muuminka god laba jeer lagama qaniino. Experience baana loo sheegtay, aqoon baana loo sheegtay. Haddana waxaa laga yaabaa nin inuu socdo weli ani DO baan ahaa oo meel baan soo maray. Waxaan rabaa reer Gaarisow, intaasaa dardaaran leeyahay, hawshaas inaad ogaataan.
Waxaan shaki aan ku jirin maanta imaatinka inaan imaaday Dheertu. Horta anigu farxad weyn iyo guul weyn bay ii ahayd, maxaa yeelay dhammaan nimankii u tartamaya kursigii Dhadhaab oo meesha isku wada imaaday maanta waxay ii wada qireen supportkooda iyo maaragtay, maxaan ku dhahaa, hal nin oo saaxiibkay ah oo ay dhahaan Amiin, Amiin computer baa waxaa yar cabsooday, yar cabsooday, uu cabsooday. Amiin, waxaan kuu sheegayaa, war wakti la cabsado lama joogo. Wakti la cabsado iyo wax la cabsado midna ma jiree. Way ku jeeka waan jaagi maxaad cabsanaysaa? Marka sida raggaasayto isoo bixi meesha tan waxaa weeyaan Yuusuf, Ilaahay khayr ha siiyo, ninkaas Dheertu ka imaaday, Galmagaala ka imaaday, ninkaasaaba inta kale israaciyeyba. Yuusuf wuu israaciyey, wuxuu yidhi waa ninkii dhahay wax cad baan, muxuu dhahay, wax cad baan hore ugu soo gubtay. Ninka caanaha afuufay wuxuu yidhi maxaa caano afto? Wuxuu yidhi horaan wax cad kusoo gubtuu yidhi. Hadda Yuusuf wuxuu noo sheegay DO iyo DC iyo bugooda iska xun yidhi. Arrintaas soo sax maa? DO baan soo ahaan jiray. Waxaas maanta sheekada lama hayo. Waxay ila tahay, muxuu ahaa, anigu ma sii badinayay, laakiin laa shaka Dheertu aad bay igu fiicneed inaan maanta imaado, si kastay u fiicneed. Marka biidni Illahi tacaala hadalka inaan sii badi ma rabi, qorax baa taagan yahay.
Duhurkiina waa naga tegaya. Marka Ilaahay idinkiis khayr baan u rajaynaya. Waxaa weeyaan, muxuu ahaa, ninkaas mar labaad iyo mar saddexaadna waxaan leenahay mabruuk, Allah ku barakeeyo ninka yar ee maanta howshiisa meeshana keentay. Reer Dheertu, aniga inigana waa inoo ballan kale, waan soo laami doonaa. Waxaan ogsoon yahay meeshtan waa horaan soo xasuusanayaa mashxaradaha meeshan la ii dhigo markaan imaado iyo maxaan kugu dhahaa ciyaarta la ii dhigo, meelo kale lagama dhigo county dhexdiisa. Marka insha Allahu tacaala waa imaan doonaa si fiican baan aniga iniga maaragtay aan meeshan geel ku qalan doonaa oo campaignkeena waxayna maaragtay usoo laami doonaa. Waad mahadsantihiin, Allah ina barakeeyo insha Allah tacaala. Shukran.